Daawadayaal, marka hore waad salaamantihiin meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkana waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamij kooban oo aynu ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe Maxamed Cali Dayb ee ku yaala xaafadda 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa, oo ay caruurtaasi salaamahooga ay uga gudbin doonaan waalidiintooda iyo macalimiinta waxbarta iyo asxaabtooda kaleba.
Maxamed Axmed, Sakariye Maxamed Axmed. Waxaan kan ka salaamaya hooyadeeda qaaligaaya iyo aabbahay iyo walaalahayba, iyo sidoo kale Focus oo dacawo ah oo dhinacayga soo taagan, oo saaxiibaday Axmed Dagjar, maxeeday Ido. Waxaa markaasan ka salaamaya.
Dad way salaamayiin iyaga carruurtii guriga ee xaafadii, miyaanad salaamayn halkan aad ka salaamayn?
Waan salaamaya.
Sida waalidkii oo kale.
Waan ku sheegay, waan salaamaya.
Barnaamijka carruurta oo kale ma jirtaa sheeko aad kaga qayb qaadanaysid?
Weelgay baan uma sheekaynba.
Waa tahay, kolley iskuulka carruur baad wada dhigtaan. Carruurta matalan aad iskuulka wada dhigtaan, iyaga halkan maxaad salaan aad u marin lahayd?
Salaam aad iyo aad u qaaliyaan halkan u marin lahaa.
Kolley dee iskuulka waxaad ku maadooyin kala duwan baad ku soo qaadateen. Maadooyinkaad soo qaadateen maadadeed u jeceshahay?
Waxaan u jeceshahay tarbiyada.
Tarbiyada.
Haa.
Waa tahay, kolley carabiga isaga si wanaagsan magu hadashaa?
Haa.
Yaa?
Haa.
Bal hadda in yaroo carabiga dhac nooga sii. Waa tahay, kolley adigu magacaagan jecelahay inaad iigu bilowdid.
Xamsi Ibraahim Muuse.
Xamsow, yaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyadii, aabbahay iyo walaalahayba.
Marka xigay yaad halkan kalead ka salaami lahayd?
Yaa?
Yaad ka salaami lahayd?
Saaxiibada iyo dee kuwaan isku galaas nahay.
Kuwaad isku galaaska tihiin. Xamsow, ma jirtaa sheeko aad carruurta yaryar aad la wadaagi lahayd?
Yaa?
Ma jirtaa sheeko qurux badan oo carruurta yaryar aad la wadaagi lahayd?
Anaa sheekeeyeyba.
Waa tahay, kolley meel kastaa lagaa daawanaya, Xamsow. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad sheeko yar haddii aad haysid aad qaac nooga siisid. Kolley carruur baa ku daawanaysa, dad waaweyn laga yaaba inay ku daawanayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa, ma jirtaa sheeko aad ila wadaagaysid? Qisooyin maan iskuulka lagugu dhigin?
Yaa?
Qisooyin maa lagugu dhigin?
Gabayaa loogu dhigay.
Kolley gabayada lagugu dhigo kale, hadday jiraan gabayo lagugu dhigaa, in xabad gabayaada igu dhufataan jeclaan lahaa. Haa.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, waxaan jeclaa gabaygaad maanta haysid magacaaga oo saddexaadna waad noogu bilaabi doontaa, marka dambena gabaygaad igu dhufan doontaa.
Magacayga saddexan waa Cabdiraxmaan Cumar Cabdilaahi.
Waa tahay.
Gabayni qaadanaya waa gabay geeraar.
Geeraar ah?
Haa.
Bal hadda waxoogaa yar jac ka sii.
Geeraar buu xarafkiisa iyo xarakaynta odhaad iyo mid kastaa xirfadiisa iyo ninba xoor ka dhameeyey. Anna xiinka dabaysha faraskoo xarbiya iyo xakamii laga gooyo ama geela xayaab loo xeradiisa ga buuxo mid xariif lisay. Markaan xilka qaada xariirtii gabayaaga iyo martidan xilinayay dadka xiisaha qaada way iga soo xararaan. Mar hadduu Cali xiiqa salaanaatan xabeebta anaa xawdaara xaashidayga.
Kolley aad iyo aad baa mahadsantahay. Carruurteena daawanaysaana gabayga waa la helaan baan filayaa. Dhammaan asxaabtii iskuulka aad wada dhigto iminka iyagu markaasi ku garab taagan qaarkood, halkan maxaad salaan aad u marin lahayd?
Aga waxaan salaan marinayaa saaxiibka Yaxye iyo saaxiibka Axmed Mustafa iyo saaxiibka Sakariye, dhammaan inta ardayda isku galaaska halkaas salaan marinayaa iyo
Kolley ardaydu way salaaman yihiin. Ma jirtaa xaafadii ciyaalkii xaafadoo kale cid aad halkan aad ka salaamaysid?
Oo way jiraan, walaalaha dhan baan halkan ka salaamaya.
Kolley
Cabdisalim Maxamed Axmed.
Inoo wad, Cabdisamidow.
Waxaana weeyaan ber waxaa jiri jiray saddex nin. Saddexdaa nin hudhaal bay galeen. Waxay yidhaahdeen mid waxaa la odhan jiray aabbaha feerhka, midna aabbaha laadhka laagga, midna aabbaha hidhka. Mar hudhaal bay galeen, bariis baa loo soo dhigay. Waxay yidhahdeen waxay taxirigani waxaa loo soo dhigay baasto, waxay masaskani buu yidhaahdeen. Waxaa loo soo dhigay garow, garowgii bay cuneen, way iska baxeen. Waxaa lagu yidhaahday keena lacagtii, lacag ma hayna bay yidhaahdeen. Way soo baxeena, waxay arkeen nin
Nin wataa mooto. Waxay yidhaahdeen, "Alla, waxay sacan dhagahali." Ninkii mootada iibinii u tegeen. Wuxuu yidhaahdeen, "Sac dhagala naga iibi." Markii dambe ninkii mootada wataa u imid, wuxuuna ku yidhi, "Armooti kaaga jeedaane, ka iibi mooto." Waayo mootadiiba ka iibiyeen, miibii u baxeen. Markii mii u baxeen ayaa shidaalkiibaa ka dhammaaday. Markaasi caws soo qaadeen iyo biyo ayaa xaggii shidaalka kaga shubeen. Markaasi yidhahdeen, "Ar dhaqaaq." Muy dhaqaaqi weyda, way kala jabiyeen, maana dhargin bay ku yidhahdeen.
Waxaan kasoo bilaabaya magacayga oo Axmed Maxamuud Axmed Iraado.
Waa tahay Axmedow, sheekadaad carruurta la wadaagaysa maxay tahay?
Waa qasiido.
Qasiido inoogu dhufo.
نحن أطفال صغار في نشاط كالكبار، شقنا طول النهار في سرور واجتهاد، نعتني وقت دروسي في ندام وجلوس، ونقوي في النفوس كل خير ورشاد. إننا نبغي الفلاح في قدو ورواح، نسأل الله النجاح، إنه هادي للعباد، إنه هادي للعباد. نعتني وقت دروسي في نظام وجلوس، ونقوي في النفوس كل خير ورشاد. إننا نبغي الفلاح في قدو ورواح، نسأل الله النجاح، إنه هادي للعباد، إنه هادي للعباد.
Kolley waad mahadsan tahay. Fursaddan kugu siin lahaa waxa weeye, ma jirtaa in cid halkan aad ka salaamayso hawada, sida waalidkii oo kale, carruurtii aad la dhalato oo kale, macallimiintii dugsiga oo kale? Ma jirtaa cid halkan aad ka salaamaysid? Ku bilow salaanta.
Horta waxa.